Dareenkayga lama soo koobi karayo, waa maalin qaran.
Ka dhexeeya calanka aad baan jecelnahay.
Maanta nabad baan ku dhalay, 13 carruuraan dhalay.
Aad buu dareenkaygu u kacsan yahay. Waxaan leeyahay markaa hambaliyo, hambaliyo 18 May, hambaliyo aan leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta baana, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan leenahay welcome, gobolku waa gobolkiini, waa magaaladiini, ku baashaalaan leenahay.
Gabiley maxay ka duwan tahay gobollada kale ee dabaaldegaya?
Gabiley waxay gobollada kale ay magaalooyinka kale kaga duwan tahay xadaaradda, calan jacaylka, dal jacaylka. Way ka dal jecel yihiin dadka dee. Gabiley cid kale lama simi karaba. Reer Gabiley waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gabiley saddex dareenkaa ka warran.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo, waa maalin qaran. Happy 18 May baan lahay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waalidkayga oon aad u jecelahay. Happy 18 May baan leenahay. Hadda alla wada diyaargaro, waa la sare kaco insha Allah.
Noocyo ku samartan maanta Gabiley ku dabaaldegayso?
Maanta aad baan faraxsanay, alxamdulilah, waayo maanta dee 18-ka soo dhow, calankayga weeyaan, alxamdulilah, nabadii ku faraxsanay. Dee inay u dabaaldegaan oo kacaan maanteena.
Dareenkaaga?
Dareenkaygu waa 100%, waayo maanta waa Somaliland ciideedii weeyaan, 18-ka mid weeyaan, waa maalintii 34aad.
Dareenkayga walaa aad buu wanaagsan yahay maanta, dhigayga aad buu kacsan yahay. Happy 18 May lena maanta reer Gabiley maanta way ismuujiyeen oo maanta waan dabaaldegaynaa annaga. Calankaasa haddaan reer Somaliland naga dhexeeya, calanka aad baan jecelnahay.
Qabyaaladda iska saaraan leehay. Maanta waa maalin qaran, waa maalintii ugu horrayseen anu aabbahay aanan arag ay Soomaaliya aabbahay ay dishay, ay aabbala'aan igu riday. Carruurnimo waan xasuustaa aabbaha Soomaaliya lagu dilay, laakiin maanta nabad baan ku dhalay, 13 carruuraan dhalay, 13-kii carruuraba nabad bay la joogaan. Qarankeena hala ilaaliyo.